Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sababaha loo aas-aasay ayaa waxay tahay xuduudaha dalka iyo amniga dalka inuu xaqiijiyo iyo inuu gurmado bulshada Soomaaliyeed wax walba oo awoodo. Waajibaadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya loo aas-aasay ayay ka mid tahay.
Ayay ka mid tahay, waay.
Qeybta 60aad iyo 43aad iyo qeybaha kale xoogga dalka Soomaaliyeed ee eeriyaha webiga u maro gurmadihii kala duwan ayaa la sameeyey.
Waay.
Sidaasoo kale waxaan la soconaa taliyaasha ugu sarreeya ciidamadana qorshayaasha ayay ku darsadeen sidii loogu gurma lahay bulshadaas, haddii ahaan lahayd in muxuu ahaa la gaarsiiyo sidii loogu gurma lahay oo loogu fududay lahaa waddooyinka gurmadka loo marsiin lahay, haddii hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga iyo dowladda Soomaaliya wax gaarsii tagto, sida ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed uga qayb qaadan lahayeen gaarista khayraadkaas gaarayo bulshadaas iyo daabulidda dadka masaakiinta ah, iyo in ciidanka waxay haystaan oo raashin ah ama waxay awoodaan oo bacaha ah inay ateendooyin u dhisaan bulshada Soomaaliyeed ee ku rogmaday daadadka ka socda Soomaaliya meelo ka mid a.
Mhm. Waay. Mhm. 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 Mhm.
Waxaan soo jeedinaynaa inaan ciidanka iyo dowladda aan loogu simin oo bulshada Soomaaliyeed ay ka wada qayb qaataan.
Mhm.
Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam xadiis uu warinaya Cabdullahi bin Cumar bin Khadaab ayuu wuxuu dhahay rasuulka waxa u yimid caleyhi salaatu wasalaam nin ayaa u yimid rasuulka Ilaahay oo acmaasha teebaa uu Ilaahay ugu jecel yahay dhaha.
Mhm. Mhm.
Markaasuu axabu naasi ilallahi anfacuhum linnaas, Ilahay wuxuu ugu jecel yahay waxa dadka dadka anfaco ayuu Ilahay dadka ugu jecel yahay subxaana wa tacaala. Acmaashatu ugu jecel yahay ayuu dhahay. Markaasuu wuxuu dhahay suruurun tadkhuluhu calaa muslimin takshifu canhu kurba aw taqdii canhu daynan.
Mhm.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu jecel yahay acmaashiisa in qof muslima la farxad geliya qalbigiisa oo wax farax wanaaga loo sheego ku farxo, ama in laga feydo kurbo, in bulshada Soomaaliyeed kurbada haysato ay tahay daadadka ku deg in laga feydo oo quluubtooda laga farxiyo, aw taqdi canhu daynan, ama in deyn lagu leeyahay qof muwaadina oo muslima oo Soomaaliya ayaa waxay tahay waxyaabahu Ilaah ugu jecel yahay subxaana wa tacaala.
Mhm. Mhm.
Waxaan leenahay dadka muxsiniinta ah oo Soomaaliyeed, waxaan leenahay dadkaas laga faa'iideysto, quluubtooda la farxad geliyo, kurbadaha laga faydo, hana la garab istaagayaan leh.
Mhm. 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 Meelaha ugu daran hadda ee aada xogaha ku hesheen ee fatahaaduhu ay aadka dadka u saameeyeen waa halkee, taliya?
Eri meel walba webiga maro, webiga Jubbo ama webiga Shabeelle, area oo maro dhan fatahaadaha way saameeyeen.
Mhm. Mhm. Fatahaadaha waa saameeyeen. Waay.
Waxaan la soconaa meel badan oo wuxuu ahay Soomaaliya ka mid ah, gobolka Gedo iyo wuxuu ahay buundooyinkii dhammaantood way saameeyeen.
Mhm. Buundooyinkiiba dhibaateeyeen. Mhm. Waay.
Waxaan la soconaa in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gurmad ay sameeyeen, gurmado badan ay sameeyeen, laakiin video oo aan fiirsaday ayaa jiray oo ciidanka oo daabulaya dadka shacabka ah.
Mhm. Waay.
Taasna waa waxyaabihii loo aasaasay oo waxay dhahdaan Carabta laa shukra cala alwaajib.
Waay.
Waxa waajib adi aad leedahay haddaa gudato mahadcelin gaar ma mudnid, laakiin haddaan saas tagta waxaan leenahay ciidankeenna waa mahadsantihiin, waxaad wakiil ka wada tihiin ummadda Soomaalida iyo dowladdooda wakiil ka tihiin.
Mhm. Waay. Mhm. Mhm. Mhm.
Ayagana waxaan leeyahay halkan fariin ayaan ugu dira, waxaan leeyahay ma laa yashkuri naas laa yashkurullah.
Mhm. Waay.
Waa uga mahad celinaynaa annagoo saraakiisha wacyigelinta ciidanka ah.
Dagaal beeleedyada waxaa hurinaya khawaarijta oo dadka ku dhex milmay. Haddana meelo badan ayay ka soo cusboonaadeen oo Galgaduud iyo Mudug iyo meelo kamida ganacsato ayaa loo dilaya aana qabiil sal iyo raad toona aan kulahayn qabiil iyo in meelo lagu dirirayba. Maxay salka ku haysaa xilligan oo dagaal dalka uu ku jiro in dib loogu laabto dagaal sokeeye oo bermageedadii iyo indheergaradkii maanta loo dilayo aana qabiil?
Wallaahi waa arrin nasiib darro ah.
Mhm.
Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Mhm.
In qarnigan ku jirno iyo sanadka 2023-ka oo dunidu ay hormartay oo lagu tartamayo teknolojiyad iyo muxuu ahay adduunyada kale lagu tartamayo, in maanta dad islaam ah oo Soomaali ah oo muslimiin ah oo diinta islaamka aan seef ku qaadan oo ku qaatay si naseexo ah, in maanta qoray isu qaataan oo dad ehelay iyo dad walaala isdilaan, horta waa arrin nasiib darro ah.
Mhm. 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 Waay.
Waxyaabaha cajaa'ibta leh waxaa ka mid ah 91-dii wixii ka dambeeyey hogaami kooxeedkii soo mar dalkan dhibaatadii dhici jirtay wax aan ka suuraabin ayaa hadda wixii ka suurowdaa ummadda Soomaaliyeed ayagoo dowladnimo la gaaray.
Mhm. Mhm. Mhm.
Waxaasna waxaa hurinaya sida uu suldaanka sheegay ummadda Soomaaliyeed ay wada og tahay khawaarijta hurinayso. Waxay ka rabtaa dhowr ujeeday ka leedahay.
Waay.
Ujeedada koowaad waxay ka rabtaa in la yiraahdo shabaabka noo fiicnaay, maxaa yeelay markay joogaan isma diri jirin dadka.
Mhm. Waa aragtida ay gadayaan.
Waa aragtida ay gadayaan, waa aragti ayaa ku jirto.
Waay. Mhm.
Ujeedada labaad waxay ka leeyihiin inay muxuu ahaay waqti dheereysi, inay cumriga sii ay mashquuliyaan,
Mhm. Oo ay mashquuliyaan dagaalkan iyo horu socodkan iyo
ay mashquuliyaan ugu talagaleen.
Waay.
Ujeedooyinka saddexaad ay leeyihin waxaa kamid ah isla ayaga dhallinyaradoodii oo fikirka khaldan laga dhaadhiciyey in la yidhaha gaalada deegaan walba ay qabsadaan waxaasaa ka jiro. Diin la-aanta waxay ku darsadeen dadkii aada u dhaarateen oo intaas sano aad nabadda ka dhigteen inay maanta isdilayaan. Marka ilmahooduna way ku tashkiilinayaan fikirkan ay abuurayaan iyo dhibka ay abuurayaan. Bulshada Soomaaliyeed waxay rabaan inay uga kasbaan, ay dhahaan annaga marka in la joogo nabad haysateen. Dowladdiina waxay rabaan markii ay aadi lahayd howlgal inay ku mashquusho dib u heshiisiinta iyo gacan ku-dhiiglayaasha in gacanta lagu dhigay iyo inay ku mashquuliyaan. Waxaan leenahay dhib aysan khawaarijta Soomaaliya ka abuurin kama jiro. Bulshada Soomaaliyeed baraarugooda ha soo caqligooda ha soo celiyaano. Waxa isku diraya waa dad khawaarij ah. Ujeedadii keliyana waxay tahay oo keliya inay cimri dheeraysi ka raadiyaan. Waxaa la yidhaahdaa xaraarug geedku u dhow ku dhagaa, xaraarugay maraayaan, gabagabay maraayaan. Bulshada Soomaaliya inaysan jaanisin gacan ku-dhiiglaha ummad dhibaateeyana uu noqdo shaksi, uusan noqonin qabiil ayaa horta codsanaa. Waxaan kale u sheegaa khasaaro markay dhacdo, khasaarahaas waxaa la rabaa in wax see u dhaca lama dhe, see loo dhaqdaa la dhahaa, in xalka la raadiyo oo ama in toogasho lagu xukumo ama in diyo la kala qaato oo ehelkii isku xariiriyaan ama waalidudamkii wax dhala inuu cafiyo. Laakiin marka maanta wax dilo qof, inuu in soo baxo qof kale la dilo oo xoogaa aan shaqo ku lahayn,
Shaqo ku lahayn oo magaalo oo kaga warqabinba,
oo kaga warqabin, waa dhaqan aan aad u fool xun oo xitaa gaalada aan ka suraabin. Marka waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed oo dad islaama oo dhiigga muslimka xurmada uu leeyahay aaminsan, weliba culamada Soomaaliyeed waxaan si gaar ah aan ugu soo jeedi lahay marka ay gabar meel ka heesta iyo waxaas ku mashquuli lahaayeen in xurmatu damu muslim, qofka muslimka dhiiggiisa xurmada uu leeyahay lafteeda marka laga hadlo si qabiila looga hadlo, qabiilka looga digo dhiigga muslim in la daadiyo. Fariintaas waxaa laga yaabaa in xataa Shabaab gaarto oo isdhahaan qofka muslimka dhiiggiisa ma banaaneen iyo amaad ka joogtaa. Marka in dhiigga muslimka xurmada uu leeyahay, Ilaahay wuxuu ku yidhi subxaana watacaala, nabiga wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ciqaabta ka dhalanaysa qof muslim dhiiggiisa inaad daadiso, inaad fududeyso, inaad ku faraxdo, in culimmada ay caddeeyaan oo khudbadaha lagu soo qaato. Waxaan aad u ta'kiidinaa hadalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo maalin rajeedi wuxuu dhahay masaajidda culummada aan ka sheegi karin khawaarijta Al-Shabaab inay khawaarij yihiin, culummada sheegi karta ku wareejiyeen. Waxaan leeyahay salafu saalix, culummada islaamka salafu saalix waxayba qabeenba masaajidka aan jihaadka islaamka laga cilaamin karin in la xiro. Hadduu ra-iisul wasaarihii dalkii yiri hal xiro, ma uusan dhihin, wuxuu dhahay culummo kale aan ku wareejinayna.
Waxaa lagu wareejiyey.
Arrin aad wanaagsan waaye. Axsan waxaan leeyahay ra-iisul wasaaraha khayr la siiyo, nin culummada oo diinta aad u yaqaan waaye. Marka in culummada Soomaaliyeed ee Muqdisho iyo gobollada dalka jooga in dhiigga muslimka xurmiis ka hadlaan, khawaarijta ka hadlaan, in qofka qaraabada ah xiriirinteeda faa'iido ay leedahay iyo in uu Ilaahay carshiga ay haystaan qaraabada ay leedahay, qofka Ilaahay uu xiriiriyo xiriiri, qofka aan goy Ilaahay goy. Heerkaas ay qaraabada ay naga joogto, annagana aan qaraabo u naqaano in adeerka inaan soo disho oo aan guul u aragno oo weliba gabar in loo guuriyo la yidhaha hebel gees waayo, hebel soo dilay, arrin foolxuma waayo. Dhaqanka Soomaaliyeedna abaabul fiicanay wadaan, sidoo hadda suldaanku noo sheego aan ka warhayno. Ayagana waxaan ku bogaadinaynaa inaysan gorgortan ka gelin qof qof dilay
Waay, oo aan dusha la gashan.
Oon dusha la gashan oon la ixtiraamin. Sababta qofka ixtiraam wuxuu leeyahay markii uu qof ixtiraam la oo bulshada iyo dhaqanka iyo diinta iyo soomaalinimada ilaalahay. Laakiin qof juudaan ah oo qof Soomaaliya inuu u tago soo dilo rabo oo walaalkiisa, ixtiraam male. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka codsanaa odayaasha dhaqanka qofkay gacan ku dhiigla inay dowladda ku wareejiyaan, ay dhahaan hebel waa gacan ku dhiigle, annaga nama matelo, dowladdu meeshay ku aragta ku qabato.